Bilaan.
Waysiin sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weersan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mang ii weelsha waena.
Wadnaaga dhiigo waena.
War ii iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaden isweysaayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mang ii weelsha waena.
Wadnaaga dhiigo waena.
War ii iliye waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaden isweysaayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada. Waysiilana nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimadu wiinta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada. Waysiilana nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya hadhawaada.
Islaamnimadu wiinta walku qobsade waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Raxmaan raxiim. Akhyaaraya dhawaada. Geek waliba intaa ka dhawaynay walaalnyogaana oo markaas safar kooyan magaalada Tanbaydhabo oo roogan howla shaqo iyo weliba seminaaro markaas oo ku qayb galayaan. Geeka munroogna seminaar oo ku qayb galayaan ma Haddii una ana asxaabta Team Gaarsiye iyo weliba asxaabta Radio Baydhabo isku wada jara, weliba geeka qadi sharaf insuubiyana walaalnyagan reer Xudur oo safar shaqo ku kooyi magaalada Baydhabo. Siisin argaytan weliba dhinigay fadhiya agaasimaha Team Gaarsiye, waana kumid yahay howlwadeenada idaacadda Radio Baydhabo oo leero magaashay Maxamed Barre Hiloole Maxamed Jecelow. Walaalnyagan waliba lana mar saddexaad iyo mar lamaadba ha dhawaada, waliba sin ka dhawaayana Baydhabo Janaay, ha ka dhawaada beledkii barwaaqada. Waliba rajeyna inuu kulankan oo kale unu qabsoo doona degmada Xudur, insha Allah. Wali rajeyna haddii unana asxaabta Team Gaarsiye inaynu Xudur ka aas-aasna team oo kale, teamkan oo kale inuu ka aas-aasna, insha Allah. Safar shaqo unu koyna daraad jelayni inuu koyna una dadka oo baahida qabo oo markaas raashin una sheena jelayni, laakiin nisaamaxa wayti mar kale rajeyna inuu koyna isin Baydhabo ka dhawaada mar lamaad.
Santiin dhammaantiin sida wanaagsan markaasi hanin ku geergalan kulankan yaroo markaasi qobani wariyaalka ninkooy degmada Xudur kan ninku ajibteen isin kuma nagaana. Kulankaana ma ee in una markaasi barnaamij kale una gaara kulana mase budget una karaasidan ma, laakiin dad oo saxaafadda iskala jara wariyaal eena, dadka wariyaalka waa dad walaale ew, dad oo markaasi aado iyo aako iska ew hal doon isu wada saarano. Wamay una jeelanay madoona dhalinyartana mase walaalagaana ku kooyan degmada Xudur in markaasi una kulan lagaadana, innagana kulankaasi dhalinyarta kooyan waana nagana ninku nagana in wejijoon isbarana, un dad iskasaw oo geedka baryay oo meel iska aragan hebel hebel saro kora si markaas ninka nagatiya ngobani unoo ena wariyaalkii magaalada, haddana kumid ana Team Gaarsiye markaasi magaalada Baydhabo ku howlgalow. Ma jiranay in markaasi isbarasho iyo markaasi kulankaasi gaabanayo una sameyna. Mar saddexaad iyo mar labaadba maysan lana ha dhawaada, gacmo furan magaalada magaaladiinu ha ka dhawaada. Jeerada lahayni in waqti badan isla roogna, waqti badan isla gaadana, laakiin waa dhan walba shaqadoo leeyahay. Inkastoo roogna teleefon ayaa laga eega dunyada meel walba teleefon isku wareediyi doona. Kulankaana gaabanayna ha ka dhawaada. Kulley walbinuuna siin haay mase siin taro badan laakiin mintaana may leedahay jeelan is gaaday tabardaro is kustahay. Marka walaalagana ha dhawaayana, kun iyo kow jeer hanin dhawaada san lana waa kulanko gaaban una samaysaniyo maysan lana magaalada ka dhawaada.
Geeka wayba anta in iska koynay ama kulanka una ka abaabulnay inuu hadhawayna walaalagaana ku koyan magaalada Xudur iyo roogan safar shaqo ama seminaar een shaqooyin iyo kuleeyin magaalada tan. Wayba online ha ka dhawaada Baydhabo Janay beledkiingu een dadkii walaalooyin ay roogan. Aad markii dhini shacab iyo dhini walaalnimo walaalnimo laha ku baha wayba una kamid ay signa ama geeka una ku kulanay use ayaa een sheegi dheero saxaafadda yaana kulmi walaalnii dhiki marka way balin siinlana een hanin dhawaada kun iyo kow jeer.
Eed iyo eed aan mahadsanyiin Team Gaarsiya oo nay martiqaadi hotelkan leero Subis leero nay martiqaadi. Eed iyo eed aan mahadsanyiin azuumadiyo nin subiyan eedan kuma hadiyaan way balena howliyo haayan keep going horan dareera kalilaab dhawaada lena.
Marka hore waliba aan ka bilaabay magacayga waliba dheere Idin Hasan Eedan, waliba ka magac dheera Eedan Soomaali reer Baydhabo iyo Martin ina waliba ku koynay ee magaalada madaxda gobolka Bakool ee Xudur. Baha oo waliba geekan martiinay oo una saxaafadda walaalka ena runtii waliba yo hanin dhawaayana si oo kal iyo laab eed iyo eed yaasiinka mahadnagaan reer Radio Baydhabo ama reer tiimka Gaarsii sida walaaltinimada oo quruxda sharafta ka jarta meel raaysiisin haninka dhawaaytan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka maamulka Koonfur Galbeed. 1001 jeer yaasiin mahadnagaan unina rajayeen ini mar Bakool gaar ahaan Xudur una siinka dhawaay doona haddii Ilaahay awoodile isku ogolaad. Eed iyo eed yaan mahadsantiin.